Yar buu soo diray xaruntii xisbiga, xisbiyada ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland baa laag lagu furaya. Hadalkii waxaanu qaabilsan yidhahaan Qabile, iyaga gebigooga sawiradeedu u muuqdaan, iyaga iyo isaga waa in laisku soo jeeb. Shalay toole Qabile afkiisa kuma hadlay. Xaqiiqi waxa oo cid walba ogtay afku shalay ku hadlay inaanu af suldaan ahayn, afkiisina ahayn, cidda ka dhex hadlaysina waa wax marag madoona bulshadu baad ogtahay.
Iyo ka dhexli marka.
Waxa ka dhex hadlayay siyaasiyiin ku saaqiday taladii Subeer Awal. Mana qaba inuu talada Muuse gacanta ku leeyahay. Hadduu ku yeeshana waa tu foolxun foolxumay shalay toole qaranka kugu dhaafiyeen, waxaanad u qalmin bay nimankaasi ku dhaxal siiyeen. Guriga albaabkaa looga xidhan layaa lagu jaay, adiguna damaanad baabaad ku joogtaa dibadda.
Keeba ku jooga?
Waxaa ku jooga Qabile. Shalay toban soo dowladda kamaanu soo deynin, shalay baanu lahayn war dibadda ku sii daaya. War haddii hore imika laydinku fiirfiirsado, aad laydinku daawado, idinkoo magacan Subeer Awal sidaa doontaan ka yeelaysaa oo baahi iyo ceeb iyo nabare aanu qabin gaadhsiinaya, adeer talaabaan idinka qaadana.
Madax dhaqameedkana dowladda taageersanee dowladda la socda, maxaad ugu filantay deegaanadiina aad uga keenteen dowladda?
Waxaan uga Madaxweyne Muusow, haddii sidaa la sheegay ay waxu jiraan oo garabkaas si dhabaad u hogaaminayso, qiyamkaagii, qofnimadaadii, taariikhdaadii faraha badneed ee nooc walba lahayd horeysa way fool xumaynaysaa.
Waad iskala joogtaan idinku.
Waaweyn loo xiray.
Nimankaas carabaabtay sa halkaa ka boqo Suldaan Qabiile iyo sidoo kale sabaystay nimanka, adu waxaad ku salugsantahay waa xayaad ku diidantay.
Warsaluug maaha. Markii kuleen Cabdicasiis Samaale waa sideedda nin wuxuu hogaaminayaa farxadka, isagaa sharciyad ku jooga. Maxamed Kaahin maanta ninka ku xiga waa isaga. Maxamed Kaahin maalintuu baneeyo meesha ninka ku xigay meesha soo gelaya waa isaga. Subeer Awal cusub baa waxa la dhaliyey kadib xukuumaddii hore Muuse markay dhacday. Qolada halkan iska fahmi laanahay ee sirtan oo ka qurusantii waxa weeyaan, waxay u haystaan wixii maalintaa la socday in Subeer Awaloo kaa dhalasho Subeer Awalnimo ayuu gacantooda ku sameeyaan ay ku bixiyaan baa isaga.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa hadda xafiiska igula sugan Suldaan Maxamed Siciid Weere oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Ugu horeyn Suldaan, soo dhawow, waqtigaaga qaaligaana siisay waad ku mahadsan tahay. Maalmihi ugu dambeeyey dalka xaalado kala duwan baa ka jiray. Ugu horeyn xaaladaha Somaliland ka jira ee kasoo cusboonaaday hadday dhinac kasta noqoto, sidaad aragtaa?
Runtii dalku intaan ogahay xaaladiisu waa deganta. Waxaa ina soo food saaray beryahan inagu cusbaa dilal soo noqnoqday, dilalkaasoo iyagana sidii ugu mudnayd ay xukuumaddu ula tacaalayso, dembiilayaashina inta badan lasoo qabtay oo mid iyo laba uun maqan yihiin. Xaaladeena kale dibadeedna dee meel fiican baa marasaayo. Waxaan malaynayaaba doorkan inaynu ictiraafkii inta badan Somaliland aawilaysa 30 sano kadib ay heli doonto oo indhihi caalamkaasi aada u heer sareysa.
Waad mahadsan tahay. Si aad la socoto, muddooyinkii dambe sida xukuumadan cusub ee xisbiga Wadani u timid, waxaa jiray khilaaf dhanka madax dhaqameedka oo ku aadan Subeer Awal, qaar la safan xukuumadda, qaar macaarida, hadallo kala duwan oo xanaf la isku weydaariyaan warbaahinta. Ugu horeyn khilaafkan muxuu sala ku hayaa Subeer Awal ee u dhexeeya bahda dhaqanka?
Way horta niyow, intaan ogahay ma jirto darafyo salaadiino isku jawaabta. Qolada muxaafidka iminka ee dowladda la socotay ee dhismihii dowladda maanta dhisan qaybta ka ahayd ma la dhooqaysato oo waxa ay ku hadlaan amba ficilada ka soo baxa qoladii hore, tiimkii hore, xisbigii hore la socday iyo xukuumaddii hore sidooda uma dhaqmaan. Ee qoladii hore waxa ay ka degi leedahay in systemkii iyo dowladnimada awoodeedii xisbigoogii laga wareejiyey. Fahamkoodan aada u buurnayn. Markaan dib u qiimeeyey wuxuun baan fahmay, maadaama faham siyaasi heer sare aanay lahayn oo waxna inay qori isku dhiibtay aanay aada u dareensanayn, shaqadii loo dareemay shaqo dhaqanoo siyaasadda ka duwan ahayd, oo waxa weeyaan marka imika siyaasiyan waa la kala adkaaday. Waxayd maanta danihii reer iyo deegaanka inay ku foofaan.
Waa la kala adkaaday, maxaad ka wadaa?
Waxa lagu kala adkaaday xisbiyadii tartamayey way kala guulaysteen. Dalkii madaxweyne horaa laga bedelay, madaxweyne cusub baa imid. Waxa ahayd kii hore taabacsanaa, kii ka dambe taabacsanaaba in maanta nasto danihii deegaankooga san annagu wadanahayaga ugu foofnay in ugu foofeenoo ay joojiyaan, iyagoon xubno xisbi ka ahayn, iyagoon xubin xisbi ka ahayn, iyagoon dadka deegaankooga aan xisbi u dirsano siyaasiyiin u joogaan in lagu matalaan, inay har iyo habeen siyaasiyiintii kasoo horeeyaan. Anigu dowladda iyo nidaamkayga cidda noogu jirta iyagoo uga dambeynaa talada siyaasiga.
Laakiin madax dhaqameedku soo afka deegaanka kuma hadlayaan oo deegaanka Subeer Awal soo macaarid maaha?
Dee deegaanka Subeer Awal horta sartu halkay ka qowntay weydiisaan kuu sheegaya. Subeer Awal cusub baa waxa la dhaliyey kadib xukuumaddii hore Muuse markay dhacday. Qolada halkan iska fahmi laanahay ee sirtan oo ka qurusantii waxa weeyaan, waxay u haystaan wixii maalintaa la socday in Subeer Awaloo kaa dhalasho Subeer Awalnimo ayuu gacantooda ku sameeyaan ay ku bixiyaan baa isaga. Sababtu waxa weeyaan, warda Subeer Awal waa reer ballaaran. Awal iyo weligayaba xisbi naqaaday muu jirin. Suldaankii guud xisbi naqaaday awalba muu jirin.
Deet waxaa jirta salaadiin fara badan oo Subeer Awala ayaynu ku joognay xisbigan Kulmiye Wadani aynu ku dhisanay. Qoladii kale eenu Kulmiye kaga nimidna, iyaguna iyagoo fara badan oo cid walba leh ayadii halkaa joogeen, systemkaa daabacsanaa inuu soo noqdo. Tii markii lagu kala adkaaday, hal wax baa noo yaala: war dowladdu way ballaaranto, reerkaygu deegaamadiisu baahi badan buu qabaan, maanta abaara yaala. Hal suldaano miyaad aragtay abaar ka hadlaya maanta? Miyaad aragtay hal suldaan intuu soo istaagay deegaankiisa waxqabad uga hadlaya? Kulmiye, Kulmiye, kulli shacabkay taageen, kulli Kulmiye ka hadlayaan. War maxaa Kulmiye shacabkan iyo waxaan badahan geliyey? Dadkoogu way baktiyeen. Waqooyiga imika deegaanka dadku ay deganaayeen, meel fog maxaad ka tegay? Allah bada dusheedii imika ay dhibaatooyin waaweyn ka taageen. Gabileyba abaarihii aada u saameeyeen. Waqooyiga halkaa ka geli, hal ninoo ka hadlayaa ma jiro. Ragga weliba ugu arabka dhaadheer ee ugu mushkiladda badan waxa weeyaan waa ragga intoodii waxgaradka ahaa, talaqabeenka ahaa, cuqaasha ahaa, salaadiinta ay dowladda taabacsan yihiin, dadkooga wax uga doonayaan. Marka mushkiladan qaba waxa weeyaan waar fahamkooga.
Way madax dhaqameedkana dowladda taageersanay, dowladda la socda, maxaad ugu filantay deegaanadiina aad uga keenteen dowladda?
Waxaan uga Waxaan uga keennay wax walba maanta wax uga maqan boorta ma jirto.
Waad iskala joogtaan idinku?
Hal xaaladda maanta si guud noo soo wajahday, xaaladdaas waa xaaladda abaaraha. Waqtigan maanta aan halkan kugula fadhiyo, jaanis badan baun baanu haysan. Dadka iyagii baan intaa telefoona kula hadlanaa, waxbaa dad loo diray, dowladdii baan intaa daba taaganahay, war dadkii biyaha lala gaadhaan leenahay. Waa adiga arkaya waxa gurmad gawaadhidii ciidankaa la saaraya, gurmadka dadkii la gaadhsiinaya. Hal nin oo ku mashquulsan oo maanta deegaankiisii hoose war uga hayaa ma jiro wax ugu filan. Reerkii Subeer Awal niman baa tunka ku siteenaada.
Nimanku waay markaa?
Nimanka socda salaadiinta qolada systemka madaxweynihii hore ee dhacay taabacsan ee ninkii shalay hadlayey ugu horeeyo, inama yaryaroo inaad shaadh ka waaweyn loo xiray.
Nimankaas carabaabtay sa halkaa ka boqo Suldaan Qabiile iyo sidoo kale sabaystay nimanka, adu waxaad ku salugsantahay waa xayaad ku diidantay.
War saluug maaha. War sidanay wax u wadaan ay dadka inta caamadee la socoto ku Waxa ka qaldan waxa weeyaan caqliyadoodu waxay kala saari leedahay mucaaradadii iyo shaqadoodii dhaqane loo diray.
Maxaa ka qaldan markaa?
War nimankan ma xisbiya ka tirsan yihiin? Xisbi Kulmiye la yidhahdo ka tirsan miyuu jiraa? Xubno kaaga haystaa miyuu jiraan? Golo dhexe miyay ku jiraan? Shalay toole waxaa maqlayay isagoo qabiila le waxaan qabanayaa shirweyne xisbiga. War halkuu fulinta ku noqday?
Laakiin suldaan, dee madax dhaqameedku inay arrimo siyaasadda ay ka hadlaan wax cusub maaha.
Ka hadal maaha.
Hore uga hadli jireen.
Ka hadal maaha.
Arrimaha siyaasadda madax dhaqameedku hore uga hadli jireen oo kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Maxaa diidaya inay qabiilihii sabaysta arrimaha siyaasadda?
Ka hadal maaha tan iminka taagan. War waxan waa qaawan, waa ceeb, reer bay ceeb ku tahay. Iminka reerka iminka qoladana xis systemkan ay joogaan, xisbiga Kulmiye leeyihiinba waanu ka qayb baana ay maryaha u dhigteen. Dee reer baa ku hogaamiya reerkan Subeer Awal, niman mutacalimiintoodiiyo aqoon-yahankoodiiyo labeyntoodiiyo siyaasiyiintoodii 30kii sano u dambeeyey ayaa dee jooga. Xisbiga maanta waxay ahayd haddii cid la dhisaya, xataa haddii cid lagu dhisayo xisbiga, ragga joogay ina Soomaaliya kowga ka yahay in lagu dabagala. Dee kuwii meesha joogay talaxumada waxaan kuu sheegayaa, saddexdii afartii nina meesha wada joogay ayay midna tunka ku qaadanayaan, qaarna daadinayaan. Subeer ma waxaad u haysataa shaambada iyagu bixiyaanaada markii kuleen Cabdicasiis Samaale waa sideedda nin wuxuu hogaaminayaa farxadka, isagaa sharciyad ku jooga. Maxamed Kaahin maanta ninka ku xiga waa isaga. Maxamed Kaahin maalintuu baneeyo meesha ninka ku xigay meesha soo gelaya waa isaga. Xisbigana si guud iyadoo shuruuc iyo xeerar uu lahaa intaan ka ogahay, haddana waxaa jira nidaam hoose Soomaaliya lagu wadi jirayo deegaanaad sheeran ku ahaa.
Waay suldaan, hadal shalay, maalinta shalay waxaa hadal ka soo yaray Suldaan Qabiile oo isaguna ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kaasi oo ka hadlay arrimaha la xidhiidha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, sidoo kale dhaliilo xoogan u jeediyey gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed. See warta hadalkaas suldaanka?
Jini oo hadalkaa shalay foolxumaan u arkaa. Ama hal muhiim baa inaad war ninkaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbigaa ha noqdo amba xisbiyadaa kala bilaabeen qarankaa galade, si uu markaa guddoomiyeyaasha iyo siyaasiyiinta kale dee iskugu loo hadee, isagoo afkii Suweerabad baa matalayahle oo waxa daba socdaana ay caruur iyo haween yihiin, inuu haddana nagu soodheeyo, magacii nagaga dilo, sumcaddii nagaga dilo, waa wax la qaadan karaya maaha. Wuxuu shalay sameeyeen wax caqli kuwii la socday baa ka yaqyaqsooday, kuwii isaga la socday ee shaarka loo weynay xidhay lahaa warba ku nabnaba nabarka u hayey ayaaba shalay ka yaqyaqsooday. Ninkaa odayga xisbiga hogaaminayana waa nin mujaahida, dalkana taariikh weyn ku leh. Qaladaadkii hore u dhacana kii ka badsanayay maanta shalay toole qabiile afkiisa kuma hadlay. Xaqiiqi waxa oo cid walba ogtay afku shalay ku hadlay inaanu af suldaan ahayn, afkiisiina ahayn, cidda ka dhex hadlaysayna waa wax marag madoona bulshadu baad ogtahay.
Iyo ka dhexadlay markaa?
Waxa ka dhex hadlayay siyaasiyiin ku saaqiday taladii Subeer Awal.
Oo iyaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo fara badanoo maanta nimanba waxay doonayaan inay systemka dhakada kaga imaadaan talada Subeer Awal siyaasiyan.
Talada Subeer siyaasiyan, niman baa doonaya iyagoo cusub inay soo galaan, taba xoro gashan. Markaan reerka Subeer waxaanu dirayaa ee qoladaa dee magaca koobsatay, dee wadnimo magaca reer horta inoo dhiga, magaca nagama xigtaan, damqashaa nagaga jirtaa, dhooqadan iyo dhiiridan aad ku wadaan adeer idinku sii daaweyno, idinka aqbali mayno. Horta taas waa mid. Ta kale lagu sheegi wax weeyaan, war haddaanad cid jamanasaan oo cid jeclaanasaan oo doorashadiinu ti dumarkoo kale noqonayso, hal mid yeela. War siyaasiyiin waxaa jira cabqayrina, rag waaweyn waxaa jira systemkiina horena qaybaan ka hayn, xisbigana hore qaybaan ka hayn oo banaanka fadhiya, oo Maxamed Cumar Cabdibe ka mid yahay. Dee raggaa baraydka cid walba idinla wadan karaysa, dee keensada inaad waa heehaabka iyo muusanowga iyo intii waxa weeyaan aynu ka arkanay bilaha bulshada ee tala la'aantu kowda ka tahay ayuunbaa ka keenaya. Qof dhan oo ummad dhan baan hogaaminayaa leh oon isagoo cidna la tashan intuu banaankaa soo istaago oo odhanaya hebel baa sidaasoo reer hebel oo dhan buu ujeedaa. Wadada anagu waxaa kulama socono, waxaanu ka qaadanana. Horta hal mid baan qabaa: war haddii hore imika laydinku fiirfiirsado, aad laydinku daawado, idinkoo magacan Subeer Awal sidaa doontaan ka yeelaysaa oo baahi iyo ceeb iyo nabare aanu qabin gaadhsiinaya, adeer tallaabaan idinka qaadana. Waad ku bishaaraysanaysaa. Tallaabadan ka qaadana waxa weeyaan, dadka deegaanka maanta annagaa u indha, annagaa u dowlada, annagaa ula socona systemka guulaystay ee dowladnimada. Dhiiqa dambe iyo ceeb dambe iyo kolba cid la iska canjaro faqaynayo ma soconayso.
Khilaafkan ku aadan xisbiga mucaaradka Kulmiye waa laba garab hogaaminaya mudane Maxamed Kaahin oo ah gudoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale garab la sheegay inuu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Somaliland. Labada dhinac maxaa fariintaad u kala diraysaa, maxay tahay?
Horta niyo maan jeclayn inaa xisbiga iyo afaarihiisa iyo taladiisa galo, laakiin mid baan qabaa inaad waxa ceeba oo ceeb nagu wada ah, madaxweynihii hore ayaa haddana garab dee waa yaro ceeb. Ama waxaan qabaa madaxweyne Muusow, haddii sidaa la sheegay ay waxu jiraan oo garabkaas si dhabaad u hogaaminayso, qiyamkaagii, qofnimadaadii, taariikhdaadii faraha badneed ee nooc walba lahayd horeysa way fool xumaynaysaa. Taladan kuu qabaa waxa weeyaan, oday qaran noqo, guriga fadhi, Somaliland ma maanta kuu baahan oo taliya arrin xogogaalnimadaadii, shaqadii adkeedaad soo qabatay, waayihii adkaayad qaranka soo hogaamisay wax kaaga baahan. Sabab maanta afar qof oo dareen caadifadood hawada ku maraya aad u hogaamisa waa kuwa ceeb. Kan xataa ma quurayo imiko nimanka anugu habeen iyo maalin guriga ugu tegayana waxaan qabaa way sumcad xumaynayaan. Shalay waxba kugumay tarin nimanka maanta bu'aya deegaanadooda qaarkood. Shalay isbedelkii wada cuduri maxay Muuse dadka ugu raacin kari waayeen? Madaxweyne, hore ayaa taladooda xun ugu jabtay, hore ayay systemkii dowladnimadii kaaga saareen, horey waxba kuugu qaban waayeen. Maanta mid baan kuu qabaa: sumcadaada inta hadhay waa raandhiisaan wada leenahay. Subaa maanta ragga u tiirsana madaxa u jooga ayaa mid ka mid a tahay. Sababaad u dhooqaysata maanta oo niman toloo shalay ku dhisay sabab maanta uga soo horjeesto Maxamed iyo Cabdicasiisba anigu ma qabayna taalo, mana qaba inuu talada Muuse gacanta ku leeyahay. Hadduu ku yeeshana waa tu foolxun foolxumay shalay toole qaranka kugu dhaafiyeen, waxaanad u qalmin bay nimankaasi ku dhaxal siiyeen. Guriga albaabkaa looga xidhan layaa mujaahidka. Walaal, waxaan qabaa shalay toole hadal waxaa jira uu yarkaa yar sheegay oo yidhi madaxaanu ka tooganaa ciidanka, waynu tooganaa buu yidhi. War kii hore u toogtana ciidanka qaranku meel buu ugu qorayay wixii hore qalada cida ku samaysay, ku maanta laga yeelayaana ma jirto. Adiguna damaanad baabaad ku joogtaa dibadda.
Keeba ku jooga?
Waxaa ku jooga Qabile. Shalay toban soo dowladda kamaanu soo deynin, shalay baanu lahayn war dibadda ku sii daaya. Markaa sababu maanta uu u qaato intuu ina xiriir buur iska dhigo
Suldaan Qabiile waxaad ku haystaa waxay Suldaan Qabiile wuxuu ku hadlay afka deegaankiisu ku hadlaa, arrimo taagan buu ka hadlaa. Adigu waxaan kuu muuqda
Deegaankaad sheegaysaa waxay deegaankaad waryaa iid deegaankaad sheegaysaa baahidan aan kuu tirin miyaan arkayn? War dadkii abaari ku jiraan deegaankiisu hal meel isagoo shirkaan biyo uga riixaya maad arag. Deegaankaad sheegaysaa baahidan aan kuu tirin miyaan arkayn? War dadkii abaari ku jiraan deegaankiisu hal meel isagoo shirkaan biyo uga riixaya maad arag. Dowladdaa maanta ciidamo xigto waa dowladdiisii, soo muwaadin maaha dalka ku nool? Kelmad ma odhan karo dadkii waxaa sawdana. Waliba waxaa ceeba intuu taliyaha booliska ciidanka qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, hal mid baan ka codsanaya maanta. War waxa ugu yaryari haddii awoodda dowladnimo la isticmaali waayo waa intaa maanta dhacasa. Yar yar buu soo diray xaruntii xisbiga, xisbiyada ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland baa laag lagu furaya. Hadalkii waxaanu qaabilsan yidhahan qabile, iyaga gebigooga sawiradeedu u muuqdaan, iyaga iyo isaga waa in laisku soo jeebeeya. Anigu waxaan qabaa in soo jeedinayga codsinayga ah waxa maanta la wadaa haddaynu sii daawano qarannimadii meel fog baa laga dayay, kolbayna yar baa inoo amar taaglaynaya. Dowladnimaduna waa awood, awoodduna waxa weeyaan qofkii qaldan in la qabto. Markaa talada nimanka soo jeedin waxa weeyaan nimankaa yaryara meesha imika fowdada la tegey iyo ninkii diray ee badeerka shalay la soo dhex istaagay magaalada ha la soo qabto, gacan biraha lagu qabto weliba.